Buuhoodle iyagan waxa la keenay ciidan baa halkaa Puntland ka soo galay cusub, kuwa horena way sii joogeen. Inta farahana badan Buuhoodle waa qaybtaa shay ma daahiraan oo macnaha ma daahiro, ma xeel baxaan bay noqonaysaa, ma xeel baxo Buuhoodle. Macnaha waxay dabada hayaanna ma garanaysid. Soomaalida intii kale oo kale wada bogsatay, waana iska wada maxaafsanaysaa. Kolkii la doonaha la iska hor yimaado, ha la isku dhaco, laakiin marnaba ma xeel baxaan. Weligood iyo alood 30kii sannadoodba dumarkii iyo carruurtii way la hadheen. Meeqaamkoodiina wuxuu noqday iyo meelmarkoodii iyo derajo waxay moodeen in kolba afar nin uu meel lagu taago, jabhad la magacaabo, nimanbaa xidh la geeda la hoos taagtaagan, qoryay dirays la hoos taagan, intaasay derajo moodeen. Dumarkii iyo carruurtiina waa la hadheen. Puntlandna way ka reebeen, Somalilandna way ka reebeen, way ka la hadheen, waana raggii u shaqayn lahaa. Markaa taana waxaad odhan lahaa idinka laftiina halkaa nimankaa halkaa jooga, nimiyow taa darajaha moodina gu iyo jiilaalba ciidan baanu samaysanay iyo Somaliland baa laga soo horjeedaa iyo waxa weeyaan SNM baa meel haysatay, SNM baa laga soo horjeedaa. Waa la dhaafsay iyo tan waa dhaaftay. Intaa shaydaanka iska naartaan, bad iyo berriba dadka wax la qabsadoo la booba, dadka wax la booba u xeel baxa. Kacaankan iyo dawladdii aad hoos tana dabada haysaana, taasi waa wax dhammaadoon la soo celinin male weliidii may gelin oo Siyaad Barre idiin tahay inay garbahaar iyo geedaha hoostiisi welinu geedihii hoos fadhiya idinla tahay. Taasi waa dhammaato, 30 sannadood baa ka qancilaadin qaabka iyo dhaqanka iyo SNM-ta weli aa wataan. SNM haddii la helana faqashna way joogtaa, ha ka hadhin cidda faqashana sheego, annagaa faqasha dhaha. Labadaasi wax saddexaad mu jira, labadaasi waxay ahayn deetana iska soo horjeedana, labada shay jiray ahayn wax laga soo gudbay dabada ahayn. Ma dadka hala hadhina, derajana ha moodina. Kolba afar nin baa meel dirays xidhanoo meel soo taaganoo deetana dhirta qori la hoos meerasanaya, intaa deraja ha moodina daraya. Dadka sii daayo, wax la qabsada, ciidamada kusoo biiro, wax la qabsada. Ceeb maaha Daarood inaad tihiin, waa la garanaya, laakiin Somaliland haddaad soo gashaan ma masaxmayo Daarood. Dadka wax la qabsada, hogaamiya oo badiya berriba gacanta geliya. Inta derajaa mudaha la hadhine. Kolba niman baa meel ka yimid iyo gaari baa la wataa iyo qoriyo dirays baa la wataa, intaa ha uga dhigin waxtar. Waa 30 weeyaan, 30 ku weeyaan, 31 baa la galay, 31 kasta weli halkii taagantii oodan cidna waxba la qabsanin. Waxaana halkiina gobolkiina intaasoo degmada halkaasoo keliya mooyaane in aleen inta kale way ka bogsatay. Wax noocaas meel noocaas ma jirtaba, ma jirto. Markaa dantiina garta, wixii dantiina garto, dadkaa la hadhina, hala hadhina oo dee siyaasay socod iyo soo socda ku jirin. Xeel baxa oo intaad deetana ka noqotaan oo dadka iyo dalka ka mid noqotaan, wax la qaybsadoo bed iyo berriba gala oo wax la qaybsada dadka. Cidna waxba isku haysa warar wax wada qabsana, wax wada qabsana baa leeyihi. Haddii meesha wax dheertiina idinku tilmaan keena oo wax la qabsado idinkana cid laydi dhigta xasadka iyo cid laydi dhigta haddii xasad uun 30 ku jirtaan gabayay ku jirta. Macnaa inaa weli wixii dabada haysaan iyo dawladdii Siyaad Barre iyo maanta kacaankii weli dabada haysaan oo ummadii ay iloodo, la iloobo, layska iloobo, arag wada noolaana baa lita. Idina xalkii baa taagantii iyo SNM-ta baa taagantii, wixii baa weli qodaysaan uno xalkii baa taagantii oo idin dabqa soo xoqaysaan oo dadka deetana ku kicinaysaan oo ku korinaysaan oo inaad ku dhashaan aad doonaysaan un deetana wax lasoo dhaafo 30 sannadood. Markaa gabay bay ku jirtay, gabay bay ku jirtay, gabay bay ku jirtay. Xaraan gocashadaada iyo dabkaad xanaada fuufayso Buuhoodlu ayuu ku wajahnaa. Xaraan gocashadaada iyo dabkaad xanaada fuufaysa, xigga iyo nabraha dhiiggale wixii lasoo dhaafay ee leebka ku xoqaysa xagga yagan, wixii naga dhigtay, wixii naga dhintay iyo xaqa laylow, xanuun adiga kuu gaara iyo xaal fog baa jira. Waxaa tahay mid xeradii duntay oon xogi u laabnayn oon waxaa tahay mid xeradii duntay oon xogi u laabnayn, sida xuur wedkii aragtay ayaad xinwisiisiday, xinkii Cali Khaliif baad wadaa, waxaasid kori waaba ahayd. Dee xalkii aa taagnaanina soo dhaafa. Waa 30, 30, waa 30 gu iyo soddonkoodii jiilaan, waa 60 haddii xaggaa loo dhigaan. Markaa dadka iyo dumarkii carruurta hala hadhina nimayo cawl cawlana meesha iska jooga, dadka aa ka reebteen oo dadka masaakiinta hoos u eega bacadka soo taagaysaan oo 8 jirka iyo 70 jirka cilada la garab taagantii ka daayo. Nimankiinii xoogga ahaa ee dadka u ceelalyoon lahaa ee intay soo dhex galaan riigga iyo iskuulka uga xanaanada uga samayn lahaaba kolba qori un qaadanayo, afar nin un meel taagayo. Waxa weeyaan jabhadun ma aha tanna, tan lafteedu waa jabhadii, maaha tu loo meeraysta tani. Haddii caynkaasi noqoto walaaltinimo la garanayna, hadday tan noqotona waxaydaan soo cunin baanu soo cunay adeero. Qamadi baa loo soo cunay tan, qamadi baanu soo aragnay oonu isku darsanay roobkii oo da iyo gugii iyo qamadi foosta lagu kariyey oon milixna xataa lagu darin, saliidna aan lagu darin baanu soo ayaa tan loo soo cunoonu soo marray. Idinkuna deetana nidaamkiina maydaan arag oo dhibaatada maydaan arag, idimay soo qabsataasi. Haddaba walaalayaal, balaayo aan deetana idiin jirin ha yaboobsanina. Dadka wax la qaybsado oo dumarka iyo carruurtana hala hadhina. Ilmaadeerayaal, xeel baxa, xeel baxa. Idina geedkaa hoostiisa ha ku habsaamina, soo dhex gala, hogaamiya, wax ka noqda, saraakiil noqda, badda ku daata, wax la qaybsada oo hogaamiya idinku oo san si dhaanta xalkana u keeno deetana hadday xalaysaan keena iyo horumar, xalkaana horumar iyo deetana wanaag iyo deetana Cumar dumarka iyo carruurta wax ka si ka farxisa ha loo yeelo. Waxaan ku darayaa Waxa weeyaan waa Buuhoodle. Buuhoodlana inta faraha badan waa qaybta sheeb, inta faraha badan ma xeel baxayo, ma xeel baxayo. De wax walaalayaa laga yimid, 30 sanood laga yimid ayuu weli Buuhoodle dabada hayaa. Reer Buuhoodle weli wax laga yimid iyagaa deetana uga way ka duwan yihin inta gobol iyo inta maamulo kale, inta deetana gobol kale, inta degmaya kale, intaba way ka duwan yihin, waa isla hadheen. Xanuunka hayaana waa ku 30 sanood laga soo gudbo, weli dawladdii waxay daba taagan doondoonayaan, dawladdii kacaankiiba weli dabada hayaan oo laga yimid oo cid waliba ka bogsatay. Cid waliba meesheeday horumar iyo wanaag iyo la doonaysaa, iyo dumarkeeda iyo maatideeda iyo ubadkeeda ayaa horumar iyo maanta ma garanaysaa raaxa iyo wanaag ayay u doonaysaa oo raggeedu u shaqaynaya. Buuhoodana raggiisi wuxuu keenay inuu derajo uu deetana uga dhiga dadkiisa iyo dumarka iyo maatida iyo carruurta inay la hadhaan oo ay uga dhigaan horumar iyo derajo gu iyo jilaalba 30-ka sannadood in kolba meel jabhad la geliyo, afar nin deetana qorin geedun lala hoos taaga, dhirun lala hoos taagnaado. Ilaahayna ma badin, iyaga isbaday. Raggii waxay la yimaadeen oo derajo inay ka dhigaan in ay deetana kolba afar nin un meel taagan oo yidhahaan un waa la tababaryo ciidan iyo dirays iyo qori un geeda lala hoos lala hoos meerso, xidhkaasu lagula jiro. Taasinimayo idinkana waa idinla hadhay, dumarka iyo carruurtiina waa la hadheen. Marka taa waxa idinka qurux badan waa la garanaya inaad Daarood tiin. Reer Buuhoodle haddaad tihiin waa Daarood inaad tihiin waa la garanaya, waa lala socda. Buyuura inaad tihiin oo xalaala inaad tihiin waa lala socdaa. Somaliland haddii dadna wax la qabsataanna dee Daaroodnimadu ma maydhmayso. Hogaamiya tanoo haddii waxaan anu anagu hayno wax ka weyn oo dheer, haddii aysan deetana wax ka fog hayso ka wanaagsan soo bandhigo, inagu hogaamiyo keena. Bad iyo berribana waa tane, la qaybsada dadkoo dadka la qaybsada, qoriga dhiga, qoryaha haddaa ku shaqaysanaysaana ciidamada ka qayb gala oo dadka hala hadhina unoo deetana waxa isxariifinaysa Buuhoodle un yardaad eegni iyo deetana isxariifinaysa derajaha u arkin oo bulshada hala hadhina iyo dumarkii carruurtii riigii iyo iskuulkii iyo biyihii iyo horumarkii iyo beertii iyo nidaamkii iyo dawadiiba u doona oo halkan uga sameeya dadka u doona. Intaasaa derajay waxtar u ah oo u tura dadka iyo dumarka iyo carruurta, u tura maatada ah ee gu iyo jilaalba deetana iyo 7 jirka 80 jirka u tura oo raggiina xoog ahaa iyo deetana ay ka doonayeen inay noloshooda hagaanow. Adeerayaal, xidhka ka soo baxo, derajaha u arkina nimanbaa iyo ciladan iyo cadaawadan iska daaya la taagantihiin un dhirta hoosteeda, jabhaddaa meel taagan un iyo nimanbaa geeda la hoos taaganta ka daayo, soo dhex gala dadkoo dawladda wax la qaybsada, maamulada la qaybsada, dawladda wax la qaybsada oo badiyo berriba waa kuwana wax kala baxo gala, dadkana ha la hadhina. Dhan walba waa ka reebteen, dhan walba waa ka reebteen. Cillad iyo cadaawad iyo caabaquma ku dhalaysaanuunoo la daba taagantihiinuun. Wuu tegey tiinimayo taqaaneen, ma garanaysaa, doonaysaan doondoonaysaan, ma garanaysaa, dawladdii tooradii ee kacaankii meesha way ka baxday. So welina tiibaa urinaysaa dood, xaggee ka helaysaan, ka doondoonaysaan, xaggee joogtaa doonaysaan, maxaa rabtaan? Waar dadka wax la qaybsada, qorigana darajaha u arkan ilaa berigii geela la kala qaadi maado, geedun la hoos taagantii, qori bilaasha la hoos taagantiinoo darajo iya u arkaysaan. Ka daaya dumarka iyo carruurta, idinkaa ragga oo xooga qoriga iyo dureyska haysataan la soo gala dalka iyo Somaliland waatana la soo gala, bed iyo berriba deetana wax kula qaybsada oo deetana meesha haga. Annaga waxna dhaama haddii ay haysaana halkan ka sheego oo idinku hago aan idinku daba fayle, soo calool baxa, xeel baxa oo xasadka iyo dhibaatadu iyo deetana waa ee sanamtiidu dee sanamtay jirta, faqashna way jirtaa, sheega ma ilaa berigiba faqashun keligiintiin ka daaye. Esana ma jirto, waa taa la isbedelayo, xisbiyaa la furanaya, la qaybsada ummadda Ilaahay wax. Markaa gabayadii sheegi jiray, gabayaba Buuhoodle ku aroori jiray, wuxuu odhan jiray macnaa dhibaato una ka shaqaynaysaan, wax maro on weli aad dabada haysaan oo tana dadka u xoqaysaan, cadaawad iyo ciladuun dabada haysaan. Xaraan gocashadaada iyo dabkaad xanada fuufaysa, xigga iyo nabraha dhiiggale aad leebka ku xoqaysa, xagga yagan wixii naga dhintay iyo xaaqa la ilow, xanuun adiga ku gaara iyo xaal fog baa jira. Waxaad tahay mid xeradii duntay oon xogay u laabnayn oo sida xuur wadkii aragtay ayaad xinwisiisiday, xinkii Cali Khaliif baad wadaa oo xaasid kori waa maarbatiun baa kala dhexlaysaan. Mataaga intaas wax ka dhigteen SNM baa laga soo horjeeda, Isaaq baa laga soo horjeeda. Ha u arkinoo dadka hala hadhina, soo dhex gala oo dadka haga oo noloshooda haga oo usii daaya nolosha dumarka iyo carruurta oo iskuulle u doono, riiga ku doono, wadda uga sameeyo, u baadha xukuumadda, u baadha. Waxaa la yaala waxay idinku codsataan, idinka diyaar baa laydi, anagu kama helayna waxaanu codsanno, laakiin idinku waa ka helaysaana. Baadha, waa la baadhaaye, baadha waa tane. Annagu kama helayna waxaanu doonno, idinku waa laydin ogolay, waa xeel bixilaadiina, xeel baxo in alyaala wixii aad doonaysaan uga sameeya dadka iyo deegaanka uga sameeya. Daaroodna halkana ku ahaada, halkaana ku ahaada. Somaliland ma masaxdee, labada meeloodba ku ahaada. Marka walaalayaal, dadkeena iyo aynu isu wada geyno, isu wada geeyo Dir iyo Daaroodba, dadku ha walaaloobaan, walaala ka wada dhigno, horumarkaan la wada doonno, rag iyo dumarba. Waqtigii dadkana dagaal iyo dhibaato iyo hadimaan kusoo qaadanay, ilmaada rayaalintan waxaa wada qabsatee dhalinyarta iyo ubadka iyo carruurta iyo dadkana da'yar yaan la kala dilna, waxaa wada qabsanay ha laysu sii daayo. Maxaa dad loogu beerin? Maxaa lagu falaya waxbarashadooda ubadka? Maxaa lagu falaya jaamacadaha? Maxaa looga soo saaraya?
Haddii noloshooda waa burbur iyo deetana halaagu ninkii dhalay uu ku hayo iyo caabaq iyo ciladu har iyo habeenba ula soo hoyanayo, maxaa deetana waxbarashadiisa maxaa lagu falayaa loo daalinaya? Waar waxa wada qabsadaan isu daaya, iyagaa wada dhasho, waxay soo hee faraha kala baxna walaalayaal, oo caabaqa hala daayo, aan wada walaalowno. Badiyo berriba waa buuxna, dahab baa buuxa, shidaal baa buuxa, kalluun baa buuxa, meel waliba waa buuxda. Waa farsamo xumo iyo reer reer haysta una saasumay dabada isu wada haysa, xasad iyo un saa isu wada haysatahay. Waar maad reer waxaynana mar un haa ka handhaahno ilaa san shiidaa bay noogu dhici, shiidii waa dhamaatay, san shiidaa bay noogu dhici, waanu ku jiraa, shiidii baa lagu jiraa, hijradu waa dhamaatay, waa shiidii. Marka dee waxa weeyaan caankana tusan buurta annagaa le naftu inagaga bixi doona inagoon xabagna ka goosanayni. Waar waxaynan isu keen wada keeno aan wax wada qabsano, ninkii wax garanayoba ha lagu daba joogsada, adiga meel gacanta geli. Markaa walaalayaalan wada walaalowno, oon caafimaadka ka shaqayno, oon cadaawadda iyo cilladda iyo dhibaatada iyo hibatada iyo hadimada aan iska dayno. Ha laga daayo dhalinyarta iyo da'yar, ha laga daayo walaalayo, caabaqa aan ka bogsano. Ma yihiin Axmaaro iyo ma yihiin Soomaali, ma kala yihiin, waa wada Soomaali oo cid walba xalku cid raaciyey deetana uu dal raaciyo xad raaciyey ayay ka mid tahay, waxay tahayna way tahay. Cid walayba deetana la boobo la baaro maantaan insha Allahu bilahi dalkeena iyo dadkeenaba u xeel baxno guda iyo dibadba. Intaasaanu soo galay iyo innaga oo wada dhalasho, walaaltinimo iyo wanaag insha Allah ku wada noolaana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.